Waxaa jirtay tuulo yar oo qurux badan, magaceeduna ahaa Harwanaag. Harwanaag waxay ahayd tuulo deggan oo degganaan iyo nabad ku caan ah. Dad yar ayaa ku noolaa, waxaana had iyo jeer ka dhex muuqday jacayl, naxariis, iyo nolol fudud oo farxad leh. Tuuladaas waxaa ku noolayd gabar yar oo la odhan jiray Aamina, waxayna la noolayd ayeydeed oo aad u jeclayd. Aamina waxay si gaar ah u jeclayd jawiga tuulada. Waxay ahayd gabar tuulada aad looga jecel yahay. Dadkii tuulada ayaa salaamay Amina. Markii ay suuqa tagtay oo ay dhammaysatay adeeggii ayeydeed, ayay soo laabatay, waxayna aaday foornada roodhida. Ninkii foornada joogay wuxuu siiyey rooti kulul oo udgoon, sidii uu u ogaa inay tahay gabar wanaagsan. Aamina rootiga markiiba waxay ugaysay shimbirihii yaryaraa ee webiga agtiisa joogay, kuwaas oo subax kasta sugaya. Sidaas ayay u quudin jirtay, waana taas sababta tuulada Harwanaag loogu yaqaanay tuulo naxariis iyo nasiino leh. Tuuladii degganayd bisaduhu waxay ku seexan jireen daaqadaha dushooda, iyagoo uu ku raxaysanaya hawada macaan iyo qoraxda diiran. Galab ka mid ah maalmahaas, Aamina waxay go'aansatay inay buur korkeed u kacdo si ay u daawato muuqaalka tuulada. Waxay kortay meel sare oo magaalada ka sarraysa, halkaas oo ay ka arki karto guryaha yaryar iyo geedaha cagaaran. Hawadu waxay ahayd qabow macaan, cirkaana wuxuu lahaa midab qurux badan. Halkaas ayay fadhiday ilaa habeenkii. Markii mugdigu soo degay, xiddigihii cirka ayaa iftiimay, Aaminana waxay dib ugu laabatay xaafaddeedii si ay u seexato. Habeenkaas, iyadoo xaafadda joogta ayee haddana daaqadda ayay ka sii eegaysay jawiga bannaanka.